Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda cusub iyo xukuumadda cusub ee la doortay ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo oo durtaba la kulantay khilaafka xooggan iyo dagaalka Geeska Afrika ka aloosan ee siyaasadeed, kaasi oo danayaal kala duwani hadda ay ishirdeeyayaan oo ay leeyihiin wadamo badan oo markaasi ay kow ka tahay Jabuuti, Etoobiya, Imaaraadka, Maraykanka, oo kulligood markaasi dana weyn kale Somaliland. Haddaba Etoobiya ayaa hadda u soo dirtay markaasi wafdi ama magaratay mas-uuliyiinta safaaradda Etoobiya ku leedahay Somaliland, oo wafdi ka socda oo la kulmay markaasi madaxweynaha la doortay Ciro, iyadoo markaasi wafdiga ay hogaaminayaan sidoo kale saraakiil sarsare oo ka socda markaasi dalkaasi Etoobiya. Etoobiya oo daba socota markaasi sidii si dhaqso ah loo hirgelin lahaa heshiiskii isfahamka MOU-ga ee ay galeen xukuumadaha Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo heshiis buuxa hadda in loo bedelo loo diyaar galoobay, taasi oo doorashadu ay kasoo gaadhay. Haddaba mas-uuliyiintaas sare ee Etoobiya ka socota waxa ay markaasi kala hadleen Cabdiraxmaan Ciro, faahfaahinteeda ayaan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale Jabuuti oo markaa Ismaaciil Cumar Geelle run ahaantii 95% uu ku lug lahaa doorashooyinkii ka dhacay iminka Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaasi mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Somaliland ay xaqiijiyeen inay tahay doorashadii koowaad ee markaa faragelin dowlado shisheeye ay markaa ku shuqul lahayd. Haddaba waxaa jira xogo soo baxaya oo sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle hadda ciyaarta ama loolanka siyaasadeed ee markaasi uu kula jiray Somaliland hadda isagu ay guushu raacday oo sidii uu rabay markaasi ay wax u dhaceen, taasi oo ah in xukuumaddii madaxweyne Biixi meesha laga saaro oo markaasi heshiiska MOU-ga Itoobiyana la kansal gareeyo, rabitaanka ugu weyn ee Jabuuti ay lahayd. Hadda Ismaaciil Cumar Geelle haafkii hore ciyaarta siyaasadeed wuu badiyey, guul baanu taagan yahay, laakiinse ciyaari haddana waa geli dambe, haafkii dambe ayaa layskugu soo noqday. Etoobiya iyo Imaaraadkiiba halkan ayay taagan yihiin, waxaana ay ka sugayaan Cabdiraxmaan Ciro in uu sida ugu dhaqsaha badan leh heshiiska MOU-ga uu hirgeliyo oo markaasi uu saxeexo. Haddaba xukuumadda cusub ee markaasi Cabdiraxmaan Ciro ayaa durtaba la kulmi doontaa caqabadii ugu weyneyd ee abid ay markaasi uu Cabdiraxmaan Ciro arko iyo kulaylkii durtaba ay xukuumaddiisu cagta saartay, oo ah in ay dowlado markaasi shisheeyo danayaal kala duwan leh ay hadda dhex taagan tahay, mid walbana ay doonaysa in ay sideeda u qanciso, isagoo Cabdiraxmaan Ciro dhowr maalmood ka hor doorashadana ballan qaaday in uu markaasi la shaqayn doono Etoobiya iyo Imaaraadkaba. Dhinaca kalena Jabuuti oo la sheegay inay maalgashi badan ku samaysay doorashadaasina uu Cabdiraxmaan Ciro ku guuleystay, iyaduna ay danteeda in loo hirgeliyey ay doonayso. Qodobada iyo qodobo kale ayaan dul istaagaynaa, ku soo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee doorashooyinkii hadda ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland ee 13-kii Noofembar aynu gallay, natiijadiina uu markaasi ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro, shalay tolena madaxweyne Muuse Bixi uu hambeliyeeyey, ayaa ka soo baxaysa haddaba faahfaahin dheer doorashooyinkaasi sida ay u dhaceen iyo markaasi cidda ku lugta lahayd doorashada. Sida aynu ognahay, inta badan waxaa la saadaalinayay inuu ku guuleysan doono madaxweyne Biixi, maadaama aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland uu wado oo markaasi uu inta badanna ku ololeynayey. Laakiin dadka reer Somaliland may noqonin dad markaasi dhegta u raariciya aqoonsigu Somaliland ugu yeedhayay madaxweyne Biixi. Sidee bay haddaba wax u dhaceen? Waxaa jirta markaasi isweydiino badan oo halkaasi ka soo baxaysa, iyadoo oo hadda la sheegay in ay saameyn kale meesha soo gashay oo baahidii dadka laga faa'iidaystay, oo markaasi inta badan codadka qaarkoodna la iibsaday baa la yidhahdo, waxyaabo badan ay halkaasi ka dhaceen. Waxaana ay sheegeen markaasi mas-uuliyiin sarsare oo yacni siyaasiyiin ah oo uu markaasi ka mid yahay Master Cadami oo warbaahinta u warramay xalay toole ayaa shaaca ka qaaday inay tahay doorashadani dhacday tii ugu faragelinta badnayd ee dowlado shisheeye ay faraha la soo galaan, oo markaasi ay keentay in sidii la moodayay natiijadaasi aanay u dhicin.
Haddaba waayo ee dowladahaasi faraha la soo galay? Dabagal baan ku samaynay, waxaana la ogaaday in ay Jabuuti kow ka tahay oo markaasi doorashadan dhacday ay iyadu garhwadeen ka ahayd, maal iyo markaasi hanti fara badanna ay ku bixisay. Sidoo kale ganacsatada beesha Habar Awal ee madaxweynaha isku beesha yihiin ee Jabuutina hantida kule iyaga laftirkoogu cadaadis badan soo saaray Ismaaciil Cumar Geele, iyagu horboodayeenba in meesha laga saaro madaxweyne Biixi. Waa siday mas-uuliyiintaasi ku wargallay ay noo xaqiijiyeen. Waxaana la sheegay markaasi hadda in doorashadaasi ay mas-uuliyiinta ama mogta taajiriintaasi ay sida kale ugu dhigeen madaxweyne Biixina ay dagaalka ugu badan la galeen. Madaxweyne Biixi waxaynu ognahay khudbadiisii ugu dambeysay ee uu noo jeediyey habeenkii doorashadu ay dhici doonto ka hor, waxa uu yidhi markaasi oo uu halkaasi ka caddeeyey in Jabuuti ay tahay waddanka koobaad ee diidan markaasi horumarkeenna iyo yacni inaynu noqono dad waxqabsaday ama aqoonsi hela. Cidna baaqii uu soo saaray madaxweyne ahaa aqoonsigiiba inoo dhowee doorashadana hala galo waxay noqotay mid aan saameyn badan yeelanin. Waxaana markii ugu horreysay 400,000 oo cod la sheegay inuu Ciro uu keenay, xagga madaxweyne Biixina 200,000 uu keenay, waa libilaab baa lagaga badiyey. Haddaba sideebay ku dhacdayba arrinkaasi aad dadka yaab ugu noqday, oo waxaa la filayey markaasi in madaxweyne Biixi halkaa ku guuleystay maadaama aqoonsigii Somaliland uu sido. Dadkii soo reer Somaliland haddaba waxaa la isweydiiyey, aqoonsigii miyay naceeno, maynay dee iska ahaadaan bay doonayaan iska sidaa iskaga jiraan iyo konfederaal iyo waxyaaba noocaasoo lala daba socdo siday Soomaaliya la doonayso? Maxaa aqoonsigii ay ugu dooran waayeen madaxweyne Biixi? Adu calaaya kulli xaal, arrinkaasi waxay u baahan tahay faahfaahin dheer. Waanaan idiin sheegay sababta ugu weyn waxa weeyaan taajiriintii ugu dhoweyday madaxweynaha ee beeshiisii Habar Awal Maroodi Jeexba madaxweynaha lagaga bediyey. Yani waxtaasi waxaa kacadda halkaasi in ay si kale wax u dhaceen, waana gobolkiisii, waana halkuu ku faanayu markaasi islahaa guulo fara badan baad ka soo hoynaysaa. Marka waxaa la caddeeyey in yacni waxa la yidhi geed baa ku maamahay gudinaya maad goyseen haddaan barhkay kugu jirin. Marka calaa kulli xaal, halkan anuguma socdo calaacaliisi wax u dhaceen iyo howlahaasi. Dee shalayba madaxweynuhu uu hambaliyeeyey, amar baanu ku bixiyey dhammaan warbaahintii qaranka iyo cid kasta oo markaasi garab taagneed madaxweyne Biixi inay Ciro la shaqayso. Anuu tabaawac halkan uma fadhiyo, waxaan u fadhiyaa waxa weeyaan inaan waxyaro iftiimiyo oo ah talooyinna madaxweynaha cusub aan siiyo, hirdanka iyo dagaalka ka socda Geeska Afrikana in aan madaxweyne Ciro ku baraarujiyo, iyo danta guud ee aynu leenahay haddaynu nahay reer Somalilandow oo ah dee aqoonsigii inagu waxa keliya. Anuu madaxweyne Biixi aanu ahaana warbaahinta qaranka difaacda, laakiin dee taageerada ugu badan ee la siinayay waxay ahayd sababtu dee aqoonsigii Somaliland buu wadayo markaasuu dagaalamayay. Madaxweyne Ciro isaguna de wuxuu ku gowracan yahay inuu dastuurka raaco, aqoonsigii Somaliland isna raadiyo. Haddaba madaxweyne waxaan u imanayaa Ciro mudane, waxaa hadda jirta in aynu taagannahay isgoys halis badan. Waxaana ogahay inaad tahay runtii horta aqoon-yahan waa tahay oo PhD sita oo shan luuqadood buu ku hadlaa baa layidhi madaxweyne markaasi Ciro, Finnish ka mid tahay, Ruush ka mid tahay. Yani waa nin cilmiga dee siyaasadda aad u yaqaana baa layidhi markaan u kuwargalay. Maantana haddaba waxa weeye waxaa la kulmay saraakiil sare oo ka tirsan dalkaasi Etoobiya. Markaa safiirkooga ilaa iyo saraakiil ciidan baa la kulmay. Itoobiyaanku maxay raadinayaan? Waxay raadinayaan dee dantoodii iyo dantii lagu heshiiyey iyo dowladba in ay la heshiisayey, inaynaa noqon dee jaantaa rogan sidii Soomaaliya oo kale, oo heshiiskii Farmaajo galay waa kii Xasan Sheekh ka baxay, heshiisku hore u galay Xasan Sheekhna waa kii Farmaajo ka baxay, kii uu markaasi la galay isoo xasuuso kii kale ee Hawiye magaciisa maxaa la odhan jiray, Sheekh Shariif, heshiisyadu galayna waxaa ka baxay baalkii Xasan Sheekh muu xilka qabtay. Waa jaantaa rogan soomaa Soomaaliya meel weji lagu hagaagi kara maaha, laakiin inagu waynu ka duwannahay. Heshiisku Riyaala galay yacni waxaa hirgeliyey Silaayo. Heshiisyadu galay waxaa hirgeliyey halkii kasii qaaday ugu waaweyneyd DP World, yacni madaxweyne Biixi. Madaxweyne Biixi heshiisyadu galayna dee inaad madaxweyne Ciro halkiisii kasii qaado dee waxaan dowlad ku nahay, laakiinse cadaadisyaa jira hadda. Markaasi dad badan baa kula talinaya Ciro inuu gebi ahaanba kasalgareeyo MOU ga la galay Etoobiya. Itoobiyana arrinkaa way ka warhaysaa. Xalay waxaa ku dambeysay sheekh Jabuutiyaan oon arkayey oo markaasi Maraykanka joogo, had iyo jeer arrimaha Somaliland iyo Soomaalida ka sheekeeyo, Oo markaasi Cabdiraxmaanna saaxiib baa nahay buu lahaayo. Ninkaa sheekhi wuxuu lahaa ku yidhi ka noqo heshiiska MOU gaasoo Jabuuti oo walaalaha dib ugu noqo. Calaaya kulli xaal, waxa weeyaan, mudane madaxweyne Ciro, waxa aynu joognaa waa iska is very dangerous oo khatara oo danayaal kala duwan. Marka diplomatically inaad la ciyaaraa loo baahan yahay, oo xagga danta qaranka ku jirto iyo danta dastuurkeena iyo danta ummadeennu ayna raaco weeyaan, oo ah dee aqoonsi. Kolley aqoonsiga habkaad u maraysidna dee istaraatiijiyadda kaaga taalla kolley adiga og. Laakiinse hadda waxa Etoobiya, ninkaa sheekhee tusaale ahaan Jabuutiyaanka uu sheegaya xalay talo lahaa, Etoobiya awood ma laho, sidii berigii Malase kale maaha, ha ka baqanine iskaga baxa heshiiska buu yidhi. Caqligii reer Jabuuti weeyaan mogta. Horta mid baa muhiimayna sila ogaano, annagu ilaaliyaasha qarankaan nahay oo danta qaranka kolley dee aynu sidii wax u aragnaynu sheegaynaa kolley moogta. Waananu taabacsana see xalayba ballan qaaday oo dee inaan dibindaabyo iyo wax qarankeena dhaawacaya oo moogtay dowladda cusub kasoo horjeeda ku shaqeeyo ma rabo, kana hadlo. Wixii danteenna ah, madaxweynahana dantiisa ah iyo dowladdiisaba iyo ummaddeennaba inaan ka hadalno weeyaan. Horta madaxweyne, arrinkaasi ay ka hadlayaan dad badan ay ku hoos dhigayaan, ay ku leeyihiin Etoobiya MOU-geeda iska cancel gareedaasi, yacni taasi waa qalado. Yacni dowladnimadeena wax ku jirta horta imagekeenu heshiiska dowladdii hore gashay inaad markaa halkaa kasii wadid weeyaan. Waanaad ballan qaaday runtii. Dee waraysigaad siisay BBC da ee ugu dambeeyey waxaad sheegtay markaasi horta DP World iyo mogta heshiisyadii Imaaraadka lala galay sideeda inaad u aaminsan tahay ood hirgelinaysid, iyadoo hore dee warar u baxeen in markaas DP World ka soo horjeeday berigii hore, laakiinse waraysiga waxaad ku sheegtay in halkaad kasii wadaysid. Dhinaca kale heshiisyada Itoobiyana waxaad tiri markaan arko ayaan iyadana hirgelin doonaa. Wararna waxaa jira la sheegay inaad moogta Addis Ababana malaha mar tagtay ood la kulantay Etoobiya oo yacni inaad MOU-ga hirgelin doontid aad sheegtay. Sida sheekhaasi laftarkiisu ka warramayena wuxuu yidhi isdaad raaciyey oo si aan uga hortegin moogtahay, si aan Etoobiya u arag inuu ka horjeedo danteeda ayuu yidhi waan idin hirgelinayaa. Adoo calaa kulli xaal waxa weeyaan maanta yaan lagu waalinoo lagu oranin Etoobiya la colow oo yacni heshiiskii ka bax, aqoonsigeena ku xidhnaado oo yacni hadaad tirahdo aqoonsiga meel kale aan ka raadinaya, taas waa qodob kale. Laakiin haddana waddankan jaarkaad la tahay heshiisyadii lala galay haddaad iyadii colaysatid oo tirahdii Jabuuti baa maogtahay dee danaha wuu ku jiraa, waxaad ogaataa dabbad cagaha inoo gelinaysaa. Marka arrintaa inaad si taxadar la kole uga fikirtid weeyaan. Etoobiya oo keliyana maaha dee Imaaraad baa la socda. Waxaa meesha ku loolamayaana waa Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtuna maalgashi badan buu ina gashaday. Tan heshiiskan MOU-gana iyagaa moogtahay dabada ka wadoo dee Etoobiya garab jooga. Marka aqoonsigeenina wuu ku xidhan yahay. Marka dabcagaha inoo gelinin baan odhan lahaa arrinkaa basi taxadar le uga fakero. Nimanka kule ka bax MOU-ga wax qaldan bay kugula talinayaane. Arrinka mudane madaxweyne inaad si taxadar le uga fakertid oo aqoonsigeeni danteena hal ku jirtana aad eegtid, yacni arrimo badanna aad ka fiirsatid baa kolley muhiim ah, oo qorshayaasha markaasi qaranka u yaala iyo mogtay danteena halka ku jirtana aad ka fakertid. Sidoo kale Etoobiya waa dalkaa ballaaran de, kuwa kula colayso waa kuwo markaa kuwaalaya oo doonaya inaad durtaba markaasi cagaha dab ku geliyaan.